Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa waxay gebi ahaanba soo afjareen dagaalkii ka socday hotel ku yaala magaalada Beledweyne, kaasi ay ka dhex dagaalamayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray oo gebi ahaanba la toogtay xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ka dhex dagaalamayay hoteelkaasi ku yaala magaalada Beledweyne. Hoteelkaasi ku yaala magaalada Beledweyne ayaa shalay waxa ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kusoo qaadeen weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday hoteelkaasi. Sida la sheegay, gudihiisa waxaa ku sugnaay odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ammaanka. Weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen hoteelka ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse weli lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Balse gudoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la shaaci doono khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi ururka Al-Shabaab halkaasi. Dableydani hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa hoteelkaasi gudihiisa waxa ay ka dagaalamayeen muddo ku dhow 24 saacadood, balse ugu dambeyntii waa lasoo afjaray oo waxa ay ciidamada ammaanka ama gudoomiyaha magaalada Beledweyne uu sheegay in la toogtay qofkii ugu dambeeyey ururkaasi oo ku dhex jiray hoteelka gudihiisa oo ka dagaalamayay. Weerarkaasi ay ururka Al-Shabaab kusoo qaadeen hotel ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxaa cambaariyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, isagoo ku tilmaamay weerarkaasi mid fulaynimo ah.